Munaasabadan ah mid loo qabtay difcadii koowaad ee ka qalin jabisay macadka Risaale ee shareecada Islaamka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay maayarka degmada Badhan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Badhan, gudoomiyaha jaamacadda Maakhir Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Intay munaasabadani socotay ayaa halkaasi ardayda waxaa looga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelin u badnaa. Waxaana ugu horreyntii munaasabada daafuray maamulaha guud ee dugsiyada Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar, ahna macalimiintii muddada dheer wax soo barayey ardaydan maanta ka qalinjabisay macadka Risaala ee degmada Badhan. Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kala duwan kasoo jeeday ardayda ka qalinjabisay macadka Risaala, gaar ahaan qaybtiisa shareecada Islaamka.
Dafcaddii ugu horreysay oo ah fasalkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay macadka, maxaan ku irahday, fasalka koowaad ka fadhiistay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda iskale. Tiradoodu waa 9 wiil iyo 5 gabdhood, waa 14 arday. 14-ka arday waxay 3 sannadood baranayeen shareecada ayay baranayeen, cilmi fara badan iyo kutub fara badan bay qaateen. Waxaan filayaa maanta inay wax badan oo diinta ka mida ay ka jawaabi karaan oo maxaan ku yaraday ay wax ka fahmayaan, inkastaba fahamkaasi hawla ekaadee. Macadka Risaala waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu adeegaysa bulshada inay wax baraan.
Aad baynuna ugu faraxnay midhaha inoo soo go'ay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa intaa inay ka sii bataan oo aynu fahamno tacliinta diintu adduun iyo aakhiro dhammaystiran inay tahay.
Isugu nimaadna xafladda quruxda badan, qalinjabinta dufcadda koowaad ee ardayda macadka Risaala lilculuum asharci walluga alcarabiya. Maanta waxaa halka u jeedaa inay tahay qalinjabinta ay ka qalinjabinaysa dufcadda koowaad ee macadka Risaala.
كلمتي تتكلم عن العلم والتعلم. للعلم أهمية عظيمة في حياة الناس كلهم على الاختلاف وتنوعهم، حيث يعتبر من أبرز العناصر التي يحتاجها الإنسان، وبخاصة جانبه الروحي.
Waxaan halkan ka qalin jabinaya waa arday. Ardaydaasuna waxay ka qalin jabinaysaa waa macad share oo taasuna dee waa mahad Ilaah lagu mahadiyo subxaana watacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan qalinjebinta ah ee ardada ay kaga qalinjebisay macadka Risaala inaan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana ku faraxsanahay in maxaan ku rahdaa kuna soo dhaweynaya inay ku soo biiraan jaamacadda Maakhir.
Adamaaso waayadan hiyiga iyo maankiyo hamigayga maangelin, balse maanta hadalkiyo hawraartaydu waxay tahay hambaliyo salaaniyo hibo waxaan u dirayaa ubaxani hilaacee macadkeenna hodanka halganka u dhammaystee maanta aan hortaagnahay, macad loo hamoo qabay cilmigii lahayshaba Risaalaa ka haqabtiray.
Hambalyaynayaa ardayda dadaalka badan soo sameeyey imtixaankii, maxay ahayd toy, ay galeen 19-kii bishana. Waxaan u rajaynayaa guul.
Ciddaa u dhabar adeegtay, waxaa laga yaabaa markii hore inaad arday badan kusoo gasheen ee maanta qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco tacliinta aad barateen, horena u socda.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.